Maamulka kooxda kubadda cagta ee Napoli ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga ayaa qorsheynaya in xil ciyaareedka soo socda ay iska fasaxaan kabtankooda Marek Hamsik oo muddo aad u fara badan waqti ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ciiraankani Hamsik ayaa waqtiga kan xaadirka waxaa loo gacan haatinaya horyaalka waddankaasi Shiinaha, balse waxay maamulka kooxda kubadda cagta ee Napoli ay hakiyeen bishii January ayna kasoo gudubnay ciiraankooda Alan oo ay si weyn u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo lacag aad u fara badan usoo bandhigtay maamulka Napoli in xidigaasi ay kala wareegaan. Waxaana waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Napoli ay xusaysaa in ay lumin doonaan kabtankooda Marek Hamsiga, maadaama waqtiga kan xaadirka uu dalab ka soo gaarayo horyaalka waddankaasi Shiinaha, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Guangzhou oo doonaysa in Marek Hamsig marka ay la wareegaan. Laacibkan u dhashay waddankaasi Slovakia ee Hamsiga ayaa xidig soo jiidasho leh, waxaana waqtiga kan xaadirka doonaya kooxaha ka dhisan Shiinaha iyo Maraykanka, balse wuxuu u muuqanayaa xidigani Marek Hamsik in uu kasoo dhex muuqan doono xil ciyaareedka soo socda horyaalka waddankaasi Shiinaha. Isbedel weliba kooxda kubadda cagta Napoli ayaana markaa danaynaysa in Hamsik ay iska fasaxaan xil ciyaareedkan markuu dhammaado. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa diyaarinaysa qorshe ay kula soo wareegayaan xidigaha Koulibaly iyo Skriniar oo labada ciyaartooyba ka dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Manchester United waxay diyaarinaysaa markuu dhammaado xil ciyaareedkani inay dalabyo kala duwan ay ka gudbiyaan xidigahani ay ku guuldareysteen ee Koulibaly iyo Skriniar. Waa laba ciyaaryahaan ee ka ciyaara qaybta dambe ee daafaca. Manchester Unitedna waxa ay diyaarinaysaa in labadaasi ciyaartooyba ay noqdaan hubka culus oo ay qaybta dambe u adeegsan doonto kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareedka soo socda, maadaama Manchester United dalabyadii iskudayga ahaa oo ay ku doonaysa labadan ciyaaryahaan ee Koulibaly iyo Skriniar ayaa ay ku guuldareysatay saddex jeer ee iskuday ee samaysa kooxdaasi. Waxaana wararka qaarba ay xusayaan in Manchester United weli aysan ka harin dalabka labadaasi ciyaaryahaan ee Koulibaly iyo Skriniar. Waxa ay sheegeen in labadaasi ciyaartooyba ay ku habboon yihiin inay kasoo dhex muuqdaan istaadiyaha Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa dulcageed gaaraya 120 milyan oo lacagta yuroga iyo Karim Benzema israacin doonta si ay u helaan wiilka reer Brazil ee Neymar. Waana qorshaha madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez oo go'aansanaya in xidiga reer Brazil ee Neymar uu dib ugu soo celin doono horyaalka La Ligaha wadankaasi Isbaanishka. Jaraa'idada qaar ayaa xusaya in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay soo bandhigtay adduun dhan 120 milyan oo lacagta yuroga oo dollar ahaan u dhiganta 137 milyan oo la raacin doono Karim Benzema oo ah waryahaankooda. Waxay doonayaan inay kusoo bedeshaan xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee Neymar Junior, oo ay doonayaan ciyaaraankaasi inuu noqdo mid kusoo degdegi doono imaanshaha garoonka Santiago Bernabeu. Hadalhaynta ugu weyn waxay tahay madaxweynaha Real Florentino Perez wuxuu warbaahinada Spain oo u sheegay inay ka go'an tahay in Neymar uu noqdo ciyaartoyda ugu horeeya ee xil ciyaareedka soo socda imaan doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. 10-ka ciyaartooy ee kooxda kubadda cagta Real Madrid u qorshaysan ayuu wuxuu ka yahay ciyaartoyda ugu horeysa dooqa madaxweynaha Real ee Florentino Perez, balse waxaa laga jawaab sugi doonaa aqbalaad ku aadan kooxda ka dhisan horyaalka wadanka Faransiiska Paris Saint Germain. Haddii PSG ay aqbasho in ay Real Madrid ay ka guddoonto adduun dhan 120 milyan oo euro oo la raacin doono Karim Benzema, waa laga yaabaa in ay markaa fasaxaan xidiga Neymar oo diidanba in waqti kale uu la sii qaato kooxda ka dhisan horyaalka Faransiiska ee Paris Saint Germain. Xidigani Neymar ayaa diiday dalab dhowaan ka soo gaaray qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri wuxuu leeyahay Chelsea waxay hodan ka tahay ciyaartoydeeda, maxaa yeelay waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa amaah kaga maqan 42 ciyaaryahaan, 25 ka mid ah waxay ka dhex muuqdaan kooxaha ay amaahda ay ku joogaan. Waxaana Maurizio Sarri uu leeyahay xaqiiqdii kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay haysataa ciyaartooy tayo aad u fara badan leh. Ma jirto qorsho lacago aad u fara badan ee ku bixiso si ay ula soo wareegto ciyaartooy kale. Waxaan aaminsanahay markuu dhammaado xilli ciyaareedkani, haddii Chelsea ay iskuday xoogan ay sameyso, inay soo xulan karto 42-ka ciyaaryahan ee amaahda kaga maqan inay noqon doonaan kuwa xilli ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta ee Chelsea samata bixin kara. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri ayaa dhinaca kala xusay in kooxda Chelsea ay ka go'an tahay waqtiga kan xaadirka inay noqoto koox markaa usoo baxda ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Haddii arrintaani aan xoojino, waxaan ka dhabeyn doonaa inaynu markaa xulitaan xoogan ku sameyno 42-ka ciyaaryahaan ee amaahda kooxda kubadda cagta Chelsea kaga maqan. 15 ka mid ah wuxuu leeyahay waa ciyaartoyda ugu dhow ee xil ciyaareedka soo socda dib lagugu soo celin karo Gigada Stamford Bridge. Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Turkiga Galatasaray ayaa Juventus iyo Real Madrid waxa ay kula soo biirtay dalabka ku aadan difaaca kooxda Tottenham ee Sanchez. Laacibkan u dhashay waddankaasi Colombia ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa si gaara u xiiseynayay kooxaha Juventus iyo Real Madrid, inkastoo suuqa markaa uu ku xirmay. Balse ninka kan reer Colombia ayaa diyaar u ah inuu isaga dhaqaaqo kooxdiisa, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa difaacooda Davinson Sanchez wuxuu ugu fadhiyaa adduun dhan 42 milyan oo lacagta banka oo ay markaa kaga soo iibsadeen kooxda kubadda cagta Ajax sanadku markuu ahaa 2017-kii. Balse waqtiga kan xaadirka ayaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay ku biicinayso adduun dhan 40 milyan oo lacagta yuroga in ciyaaraankaasi uu kaga dhaqaaqi karo kooxda. Juventus iyo Real Madrid isku day xoogan ayay sameeyeen inta uu furnaa suuqa kala iibsiga. Ciyaaraanka kooxda Real Madrid ee Gareth Bale ayaa mar kale ku celcelinaya hadalladiisa ku aadanaa inuu waqti wacan ula sii qaadan doono kooxda ku ciyaarta Santiago Bernabeu ee Real Madrid, maadaama laacibkani lagu xamanaya inuu aad u xiiseynayo kulaabashada Premier League oo ay doonayaan saddex kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, haba ku jirtay kooxdiisa hore ee Tottenham Hotspur. Laacibkani ka tirsan kooxda Real Madrid ee Gareth Bale waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan ku qanacsanahay horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Ilaa iyo hadda go'aan maanan ka gaarin mustaqbalkii inaan isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid, maxaa yeelay mar weliba waxaan haminayaa in mustaqbalkayga uu noqdo mid kusii nagaada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Tani waxaan u leeyahay, waxaan ahay ciyaaryahan weli aad u jecel kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marxaladihii kala duwanaa aan la soo qaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxa ay ka dhigan tahay in aan weli aan jeclahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waqtiga kan xaadirka weli baanan qorsheenin inaan isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid mustaqbal ahaana." Manchester United ayaa weli danaynaysa inay xoojiso dalabka ku aadan xidiga Sancho oo ah daayar si weyn kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Laacibkan Sancho waxa uu ahaa hogaamiyihii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana kooxdaasi uu ka dhaqaaqay sanadka markuu ahaa 2017-kii uu ku biiray kooxda Borussia Dortmund. Si weyn ayuu ula qabsaday qaab ciyaareedka Bundesligaha waddankaasi Germany. 18 jirkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska Sancho waxaa aad u xiiseynaya toddoba kooxood ee markaa ka dhisan horyaalada Ingiriiska iyo Spain, balse Manchester United ayaa markaa aaminsan in ciyaaraankaasi Sancho ay markaa kusoo qaadan doonaan ku dhowaad 90 milyan oo lacagta banka. Sancho waa ciyaaryahan weli aad u xiiseynaya inuu waqti la qaato kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, isagoo markaa sheegay farxaddiisa inay tahay in sanadaha soo socda uu noqdo mid wax weyna ka qabta mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Kooxda ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Bianconeri Juventus ayaa adduun dhan 45 milyan waxay diyaar u tahay inay kula soo wareegto xidiga Marcelo ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama laacibka u dhashay waddanka Brazil ee Marcelo uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo saaxiibkiisa hore ee Cristiano Ronaldo oo si weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Maamulka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa sidoo kale Marcelo waxay u ballan qaadayaan in 12 milyan oo lacagta yuroga oo halkii sanaba uu ka qaadan doono kooxda Bianconeri Juventus. Laakiin Juve warkeeda wuu cad yahay oo waxa ay doonayaan in xidigaasi 45 milyan ee Real Madrid marka ay kala soo wareegi doonaan. Ciiraankani Marcelo ayaa sidoo kale waxaa aad u xiiseynayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska sida Manchester United, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana kooxda kubadda cagta Real Madrid garoonkeeda Santiago Bernabeu Marcelo uu cagidhigtay sanadkii 2007-dii, waxaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid heshiiska uu kula joogo uu kaga egyahay bisha Juun ee sanadka 2022-ka. Balse waxa wiilka reer Brazil ee Marcelo uu doonayaa xil ciyaareedkani markuu dhammaado in loo fasaxo u dhaqaaqisa kooxda Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Goolhaya Thibaut Courtois ayaa waxa uu leeyahay: "Xaqiiqdii Eden Hazard ayaa ku wanaagsan imaanshaha garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maxaa yeelay waa ciyaaryahan tayo aad u wanaagsan, waana xidig wax weyn kusoo kordhin kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xaqiiqdii waa saaxiibkayga, waxaana aad u jeclahay inuu imaado kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mar weliba aad ayaan u dhegdhegeeyaa dhawaaqyada maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ay ku doonayaan Hazard inay ku keenaan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Waxaan aaminsanahay isbarbardhig ahaan labada ciyaaryahan ee Hazard iyo Neymar oo ay si weyn u xiiseynayaan maamulka Real Madrid. Gaar ahaan anigu waxaan aaminsanahay in Hazard uu ku wanaagsan yahay in la keeno kooxda kubadda cagta Real Madrid, maxaa yeelay waa ciyaaryahan ka fursad badan xidig Neymar, waa ciyaaryahan natiijadiisu natiijo dhaaftay, waana xidig aan is leenahay wuxuu noqon doonaa laacib si weyn kaga dhex muuqan doona tartamada kala duwan ee qaaradaas Yuruba. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay in Hazard uu aad u xiiseynayo inuu xirto maaliyadda caanka ee ku taha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mar un waa ay dhici doontaa in Hazard lagu dhex arko horyaalka Spain, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Real Madrid."
Waxaana golhayaani kooxda kubadda cagta Real Madrid Thibaut Courtois uu ugu dambeyntii uu sheegay in ciiraanka u dhashay waddankaasi Brazil ee Neymar uusan wax weyn ka bedeli karin qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo ah ciyaaraha Real Madrid ee ciyaarto waxa keliya ka bixi kara Eden Hazard, sida uu aaminsan yahay golhaye Thibaut Courtois.